Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan taabo subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu soo dhigna maalin walba. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo biirtay.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye Qarafaan ayaa magacaabay guddi qabanqaabiyaha shirka dib u heshiisiinta ee Galmudug loo doonayo in loo qabto. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Kheyre ayaa mar kale ka hadlay qabashada doorashada Galmudug iyo isku keenidda dadka deegaanadaasi ku nool. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahintiisa inoo sii ambaqaadaya.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo ku sugan magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa ku dhawaaqay guddiga dib u heshiisiinta deegaanada maamulka Galmudug. Guddigan uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxauu ka kooban yahay 12 xubnood, waxaana ka mid ah guddiga uu magacaabay wasiirka arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow, kaas oo ku jira guddiga uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in guddigan ay ka kala yimaadeen qabaa'ilada dega deegaanada maamulka Galmudug iyo hal xubin oo ay wadato dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusmareeb ayaa waxa uu akhriyay war-saxaafadeedka uu ku magacaabay guddiga dib u heshiisiinta deegaanada maamulka Galmudug.
Dhismaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta markuu dhegaystay talabixinta mas-uuliyiinta Galmudug ku mathila golayaasha qaranka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, markuu dhegaystay dhaqanka, culimada, waxgaradka iyo dhammaan bulshada reer Galmudug, markuu arkay baahida loo qabo dib u heshiisiin iyo isu soo dhoweyn dhexmarta shacabka Galmudug. Magacyada xubnaha guddiga: 1, Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow. 2, Maxamed Nuur Gacal. 3, Aadan Cusmaan Xuseen. 4, Maxamed Maxamuud Gacmo Dheere. 5, Cabdikaafi Maxamed Maxamuud. 6, Xasan Maxamed Jimcaale. 7, Ambaasadhar Cabdi Xaaji Liibaan Dhabancad. 8, Faadumo Axmed Caalin Cureeji. 9, Cabdi Maxamed Jaamac. Guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug waxay u xil saaran yihiin xiriirka beelaha, soo ururinta iyo isu keenidda ergooyinka beelaha ku mathilaya shirweynaha, daadihinta shirka iyo xaqiijinta qaabkii xal waara looga gaari lahaa khilaafaadka bulsho iyo kuwa siyaasadeed ee ka dhex jira beelaha Galmudug. Qodobka shanaad, guddiga waxaa la howlgelaya xoghayn ka wakiil ah wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta oo si siman ula shaqayn doonta guddiga qabanqaabada shirka iyo shirweynaha labadaba.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo la hadlay odayaasha dhaqanka magaalada Dhuusmareeb ayaa waxauu kula dardaarmay inay ka qayb qaataan dib u dhiska maamulka Galmudug, islamarkaana ay soo dhoweeyaan dadka walaalahooda oo ku sugan magaalooyinka deegaanada maamulka Galmudug.
Maadaama marka idinku aad tihiin dadkii gogasha fidinayay, inaad gogasha fidisaan, dadka soo dhowaysaan, qalbi fiican u furtaan waa noo sheegteen. Waxaa la rabaa weliba qof walba oo dhib sheegta inaad guryahooda ugu tagtaan, degmadooda ugu tagtaan, meel walba ugu tagtaan, sababtoo ah layskuma haysto Dhuusamareeb inay tahay magaalo madaxdii Galmudug. Waxaa laysku haystaa ma laga shaqaysiin karaa, taasna idinkaa laydinka rabaa. Dad Soomaaliyeedoo walaalihiina mustaqbalkoodu inuu ku xihan yahay idinku sidaa wax u ogolaatiin, idinku sidaas ugu tanaasushiin. Sharaftii iyo karaamadii Galmudug waxay ku xihan tahay in qof walba oo dhibaata haysato oo maanta aaminsan joogitaanka anigaan idinla joogo iyaga mustaqbalkooda inuu wax ka taraayo. Haddii aan rajadaas ka baabi'inno, waa raje annagu aan ku ciyaarno. Wakhtiga laisugu faani jiray tiknikada waa lasoo dhaafay, wakhtiga hubka waa lasoo dhaafay, wakhtiga maskaxda lagu dagaalami jiraa la joogaa reer Galmudugow.
Ku dhawaaqista wasiirka arrimaha gudaha guddiga dib u heshiisiinta deegaanada maamulka Galmudug iyo hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxuu imaanayaa xilli ay ku sugan yihiin magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug, halkaasi oo maalmihii dambe ay ka wadeen sidii la iskugu keeni lahaa dadka degan deegaanada maamulka Galmudug iyo sidii loo dhisi lahaa maamulka Galmudug.
Askar cusub ayaa la sheegay in magaalada Muqdisho loogu diyaarinayo la dagaalanka Al-Shabaab. Liibaan Nuur Xasan ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Iyadoo xeryo ku yaala gudaha iyo daafaha magaalada Muqdisho ay ka socdaan tababaro la siinayo qaybo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, ayaa waxay dowladdu sheegtay inay diyaarisay qalabkoodana u dhammaystirtay urur ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka. Ururka Daldhis ee guutada 14-ka Oktoobar ciidanka xoogga dalka ayaa waxay sheegtay dowladdu inay u diyaarisay qalabkoodii ciidan oo ay ku howlgeli lahaayeen, sida hubka iyo gaadiidka dagaalka, sibaa la yidhaahay dalka uga xoreeyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka ahna kusimaha taliyaha ciidanka xoogga Sarreeye Gaasa Cabdi Xasan Maxamed ayaa waxa uu sheegay in kormeer dhiiragelin ah oo uu tegay ciidamadaasi loo diyaariyey dagaalka lagula jira Al-Shabaab oo kuwaasi oo ku jira xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Taliya Cabdi Xasan ayaa waxa uu sheegay in ururka Daldhis uu kula dardaarmay inay si wada jira uga qayb qaataan howlgalka dalka ka socda oo uu sheegay inay iyagu hormuudda ka yihiin. Walow la sheego inay habacsanaan ka muuqato dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, haddana waxaa jira in ciidamada dowladda ay gaar ahaan ciidanka xoogga dalka ay qaybo badan oo ka tirsan gobollada dalka ka wadaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Masrad Liban. Qaar ka mid ah musharaxiinta Jubbaland ayaa si kulul kaga hor yimid sida ay wax kaga socdaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Cali Cilmi Salaad ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland ayaa dood ka keenay sida ay wax u wadaan maamulka haatan ka arrimeeya Jubbaland ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Musharaxiinta ayaa ku eedeeyey maamulkaas in uu soo xulay odayaasha dhaqanka ee la doonayo in ay soo doortaan xildhibaanada dooran lahaa madaxweynaha maamulkaas uu yeelan doono. Cabdinaasir Seeraan oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in taliska Axmed Madoobe ay jir dileen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, halka qaar kalena ay xireen. Waxa uuna intaas ku daray in Jubbaland aysan ka dhismi doonin maamul aysan dowladda federaalka ah iyo beesha caalamka aysan ogeyn, haddii ay taas dhacdana ay iyaguna soo dooran doonaan baarlamaan iyo madaxweyne cusub.
Bismillahi raxmaani raxiim. Walaal, waxaan ka cabanaynaa, waad og tahay Soomaaliya doorashooyin badan baa ka dhici jiray gobolada Soomaaliya iyo macal dowladda federaalka. Doorashooyinkaana waxay raaceen habraac ee ummadda Soomaaliyeed iyo dadku ay isku og yihiin oo raalli laga wada yahay. Marka qofkii kusoo baxa iyo sida madaxweynaha u noqon jiray. Jubbaland waxaa ka jira waxaas waxaan ahayn oo ah wax mugdi ah oo wax og aan jirin oo dowladda federaalka ayn ogeyn oo beesha caalamka ayn raalli ka ahayn oo annaga musharaxiinta aan raalli ka ahayn oo odayaashii dhaqanka ee runtii xaq u lahaa inay xulaan ayn raalli ka ahayn oo khaldan oo mugdi ah, taasaanu ka cabanaynaa. Guddiga doorashada guddi dhexdhexaada ma aha, waa guddi markii horena annagu aan u arkaynay sida loo magacaabay si uun maaragtay madaxweynaha Jubbaland u magacaabay oo dowladda federaalka iyo annaga iyo midna aan laga talagelinin. Ha yeeshee waxaana aqoonsan doonin oo aan ka digaynaa haddii doorashada nooca loo marorsado oo waxaa mugdiya la sameeyo, natiijada ka soo baxdaa annagu ma aqoonsan doono. Waxaan diyaar u nahay inaan doorasho kale iyo system kale iyo baarlamaan kale aan ka dhisnay Kismaayo oo aan xulanno. Haddii la joojin waayo oo ay joojin waayaan systemka hadda guddiga doorashada.
Hadalka Cabdinaasir Seeraar ayaa imaanaya xilli habeen hore maamulka Jubbaland ay xabsiga u dhaadhiciyeen mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee la doonayo inuu soo xulo xildhibaanada cusub ee uu yeelan doono maamulkaas, waxaana maamulkaas lagu eedeeyey inuu caburiyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan deegaanada ay maamulaan maamulka Jubbaland.
Saakay magaalada Gaalkacyo waxaa ka soconaya howlgal loogu baadigoobayo ragga dilka u geystay nabadoon caanka ahaa magaalada Gaalkacyo, kaasi oo ka mid ahaa ergada kusoo dooratay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Dabli hubeysan ayaa xalay koonfurta magaalada Gaalkacyo waxay ku dileen Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cabdiraxmaan, iyagoo dilka kadib la sheegay inay goobta iskaga baxsadeen. Ciidamada ammaanka ee Gaalkacyo ayaa la sheegay inay soo qabqabteen rag dhowr ah kuwa ay uga shakisan yihiin dilka xalay dhacay, waxaana weli wax faahfaahin ah ka bixin howlgalladaasi ciidamada ammaanka ee magaalada Gaalkacyo. Dhowr jeer ee hore ayaa magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan koonfurta magaaladaasi, ay dil ka geysteen dabley hubeysan, kuwa oo ilaa iyo haatan aan gacanta weli lagu soo dhigin. Khilaaf la sheegay inuu u dhexeeyo xubnaha wasiirada Puntland iyo wasiir iska casila maamulkaasi ayaa ka taagan saakay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Khilaafkan ayaa soo kala dhexgalay qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada maamulka Puntland kadib markii ay ku kala aragti duwanaadeen socdaalkii dhowaan waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug uu ku tagay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Wasiirada qaarkood ee maamulka Puntland ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha iyo xubnihiisa oo socdaalka ku tagay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ay baalmareen habmaamuuska maamulka Puntland ay ugu talagashay inay kusoo dhaweyso ra-iisul wasaaraha, waxaana ay sheegeen in iyadoo madaxtooyada magaalada Garowe aysan ka warhayn uu si toosa u tagay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, islamarkaana dadweynaha uu halkaasi kula hadlay.
Qaarkood golaha wasiirada ayaa sheegay in xilligan aan loo baahnayn in si kale loo dhigo socdaalka ra-iisul wasaare Khayre uu ku tegay waqooyiga magaalada Galkacyo, waxaana ay sheegeen in dhul Soomaaliyeed uu booqday, islamarkaana dadka Soomaaliyeed uu kula hadlay waqooyiga magaalada Galkacyo. Waxaana ay shaaca ka qaadeen in si kale xilligan aan loo baahnayn in loo dhigo in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre socdaalkiisa uu ku tegay waqooyiga magaaladaasi. Tallaabadan khilaafka soo kala dhexgalay golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa dadka qaarkood waxa ay ku micnaynayeen in wasiir dowlihii wasaaradda cadaaladda, diinta iyo awqaafta maamulka Puntland uu xilka ka tegay, taasina dadka qaarkii ay sheegeen inay qayb ka tahay khilaafka soo kala dhexgalay golaha wasiirada maamulka Puntland. Hase ahaatee, Saalax Xabiib Jaamac oo hore u ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda dowladdii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhowaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu u magacaabay wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka, inkastoo xilliga la bedelayay uu dalka dibaddiisa uu ku maqnaa.